Diri karto shirkad walba iyadoo aysan lacag ka go'ayn. Sidoo kaleeto M-Pesa waxay kugu bishaareynaysaa markaad lacag ku bixinayso Paybillka amaba aad ka dukaamaysanayso meelal ka mid ah moolalka iyo dukaamada caadigaba inaysan lacag ka go'i doonin. Waxyaabaha kale ee M-Pesa ay kugu bishaareynayso waxaa ka mid ah in markaad u baahato lacag aad ka qaadan karto dayn M-Pesa adigoo si yar yar isaga bixinaya. Lacagaha waxaad ka qaadan kartaa meelaha ay ka mid yihiin KCB, M-Pesa iyo sidoo kaleeto meelaha kale ay ka mid yihiin M-Shwari iyo Faraja. M-Pesa waa mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn, iyadoo haatan laga helayo M-Pesa dukaan walba oo dalka ah, waxayna garab siisay ganacsatada yar, gaar ahaan haweenka oo ay in badan garab istaagtay. M-Pesa sidoo kaleeto lacag kama rabto qofku marka uu lacag dhiganayo M-Pesadiisa, iyadoo qofku halkii uu bangi line u geli lahaa islamarkaana uu kaar soo furan lahaa, haatan ay u fududahay inuu sida ugu fudud ugu tago meesha ugu dhow ee M-Pesa ay ku taalo, islamarkaana uu lacag dhigto iyadoo uusan shilin ka go'ayn, halkaasna uu lacagtiisa ku kaydsado, taasi oo caawisay dukaamada yaryar iyo kuwa waaweynba. Sidoo kaleeto qofku marka uu ganacsi furanayo amaba uu doonayo in uu ganacsi furto, hase haatee aysan lacagtu ku filnayn, M-Pesa waxay diyaar ula tahay inay amaahiso ganacsiyada yar dayn iyo sidoo kaleeto kuwa waaweynba. Mar walba waxay M-Pesa garab taagan tahay shacabka. M-Pesa waa shirkadda shirkadaha.